Arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha waxaan uga nasan doonaa environmentiga iyo climate change. Baryahan dambe adduunka oo dhan wuxuu si fiican ugu soo jeestay climate change, si fiicanna saaxada siyaasadaha, dhaqaalaha, bulshada ayuu u qabsaday, ay Soomaaliya ka mid tahay. Marka waxaan ka hadli doonaa halkan climate change-ga saameynta uu ku yeeshay, saameynta taban oo uu ku yeeshay Soomaaliya iyo maxaa xal noqon kara. Waxaa la yidhi laba arrimood ayaa muhiim u ah in la sameeyo si looga gaashaanto climate change-ga. Labadaasuna waxay yihiin mitigation, oo ah in layska maareeyo ama lala tacaalo, iyo adaptation, oo ah in lala qabsado. Lala qabsado waxaan uga jeednaa qofka markay sonkor ku dhacdo wuxuu iska daayaa carbohydrateska, sonkorta, waa adaptation. Mitigationku waxa waaye maareyn. Sida hadda uu ku socdo, waxaa la yidhi lagama soo kaban karo climate change meesha uu gaaray. 50kii sano ugu dambeysay ayaa laga digaya, hadda wuxuu gaaray marka yacni halkii laga digayay oo bilaa gaashaan la'aan ah. Waddamada hore u maray mitigationka ama la tacaalidda ama maareyntu way u sahlan tahay, laakiin waddamada soo korayo dhaqaalahoodu uu yaryahay, Soomaaliya ay ka mid tahay, uma sahlana mitigationka iyo adaptationka midkoona. Mitigationka haddii aan qiyaasno, waddamada hore u maray inay maareeyaan dhibaatada climate change-ga ama isbeddelka cimilada waxay la mid tahay qof qasri degan oo gurigiisa air condition gashaday oo isku dayay inuu kulaylka halkaas uga baxsado. Waddamada soo koraya, Soomaaliya ay ka mid tahay, waxay la mid tahay qof jiingad degan oo xataa marawaxad aan gadan karin. Marka adiga iyo cimiladu isma huraysaan ayay ka mid tahay. Mitigationka marka ama maareynta aan soo jeedinayno waxa waaye cimilada isbeddeshay waxay ka bilaabatay waxa la yidhaaha global warming, hawada oo kululaata, adduunka oo kululaada. Adduunka oo kululaada wuxuu saameyn ku yeeshay hawada iyo biyaha, yacni roobkii. Yacni noloshu waxay ku xiran tahay roob, gaar ahaan Soomaalida waa cad iyo caano, adduunka kalena waa la mid. Waxyaabaha la cuno waa wax dhulka ka baxay ee wax xoolaha ka yimaada, kuwaasina waxay ku xiran yihiin biyo. Xataa warshadaha raw materialska wuxuu ku xiran yahay labadaas 80%. Inta kaleeto waa wax synthetic ah oo artificial, muxuu ahaa ii sheeg, production ah. Annaga marka water resources development waxay u baahan tahay saddex qaybood. Marka u horeysa in la sameeyo water resources mapping, in la sahmiyo biyaha jira Soomaaliya xaggee ku jiraan. Tan labaad waxa waaye harvesting, in biyaha la xirto. Tan ugu dambeysana waxa waaye in la sameeyo conservation, oo biyihii la ilaaliyo, la xafido. Saddexdaas ayay isugu xirantay. Okay, iima shaqaynaayo, have to try. Okay, oops, keligiisu socdaa. Okay, I got it. My, all right. So aan fiirino xaggeen ka bilaabatay Soomaaliya cimilada. Marka la fiiriyo, aan dib u noqono 100 sano. Ulahaas ul waliba waxay u taagan tahay hal sano. Waa 100 ulood, waa 100 sano. Ul waliba waxay u taagan tahay hal sano. Usha buluugga ah waa barwaaqo, usha gaduudan waa abaar, usha jaallada ah abaar khafiifa, jiilaal ayaan ka wadaa, jiilaal khafiif ah. Okay, waxaa jira ula cagaar ah. Cagaarku waxa waaye xilli roobo badan oo mahiigaana ay degeen oo ay daadad sameeyeen. Dhulka haddii aad fiirso bilowgii 100ka sano bilowgeedii, waxaad ujeedaa Soomaaliya siday barwaaqo u ahaan jirtay, buluugga. Waxaa soo gelgeli jiray xilliyaal kulul Ayaa soo geli jiray. Sidaad u socoto hadda meeshaan joogno soo fiiri. Waxaan ka bilownay 1901-dii iyo 1921-kii. Marka ugu dambaysa meeshaan hadda joogno waa abaar. Noloshaasaan soo marnay. Okay, haddii masawirkaa xagga aad fiiriso dhulka Soomaalida, waxaad arkaysaa marka loo qeybiyo saddex meelood, meel unbaa ah meel wax ka bixi karaan, inta kale waa dhul oomana ah oo ay noloshiisu aad ugu xiran tahay roobka ama biyaha. Labadan sawir haddaad u fiirsato, sidanaan ahaan jirnay, hadda sidaasaan nahay. Dhul barwaaqaan ahaan jirnay, hadda waxaan nahay dhulkaas oomanaha ah ama omaska ah. Okay, xilliyada roobka aan helno, guga Abriil iyo June ayuu da'aa, waa roobka ugu badan oo aan helno, boqolkiiba waa 75. Dayrta waxay da'daa October iyo December, boqolkiiba waa 25. Waa roobka yar. Roobka dheer iyo roobka gaabana la yidhaahaa, boqolkiiba intaasi isku yihiin. Waxaan rabnaa backgroundiga inaan fiirino sidaan wax u helno. Oops. Okay, bismillah. Okay, hal xabo ku dar. All right. Okay, so roobabka aan helna marka Soomaaliya marka la fiiriyo, koonfur bari waxay heshaa 50 millimeter oo roob ah, waa meesha ugu roobka yar Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya waxay heshaa 400 oo millimeter. South West waa Koonfur Galbeed, roobka ugu badan ay heshaa waa 600 oo millimeter. Totalka waa 200. Soomaaliya oo dhan roobka ay hesho waa 200 oo millimeter. Average annualka marka 200 mitir aan dhahday, ku dar hal xabo ku dar. Okay, roobka renewable-ka ah waxa weeyaan roobka soo noqnoqdo oo asalka u ah roobka da'a, yacni ama qaarna dhulkuu galaa, qaar balliyaduu galaa, qaar webiyuu noqdaa. Waxa waaye 15 bilyan oo mitir cube sanadkii. Qof kasta oo Soomaaliya sanadkii wuxuu isticmaalaa 997 mitir cube oo biyo ah. Sanadkii waxaan roob luminaa oo naga khasaara 4 bilyan oo mitir cube. Halkii mitir cube waa inta qoys uu isticmaalo hal bil. Okay, water dependence, biyaha bulshada Soomaalida inta ku xiran roobka oo haddii ay waayaan dhimanaya waa 59%. So 60%. Okay, meeshaas wax yar aan ku xasilina. Marka bulshadeenna roobka ku xiran noloshooda oo dhimanaya waa dadka baadiyaha degan oo xoolo dhaqatada ah iyo kuwa beeraleyda ah, waa 59%. 59% biyaha aan helno waxay ka yimaadaan Etoobiya. Annagaba 41% ayaa asal ahaan roobka aan helno biyaha Etoobiya ka yimaada, waa labada webi iyo togaga Laascaano ilaa Lowyacado mara, waxay ka yimaadaan Etoobiya. Okay, so bal malee macnaheedu waxay tahay haddii 59% biyaheennu ay ka yimaadaan Etoobiya, bulshadeennana ugu yaraan 59 ay ku xiran yihiin biyaha, bulshadeenna Soomaalida 59% noloshoodu waxay ku xiran tahay Etoobiya. Itoobiyana wax heshiisa oo aan kala leenahay xagga biyaha ma jirto. Arrin kalaa jirta: mashaariicda horumarinta ugu badan oo biyaha waxay ka socdaan dhinaca Etoobiya. Waxaa jira heshiisyo caalami ah, shuruuc caalami ah oo labada webi ee wadamada upstreamka webigu ka yimaado iyo downstreamka uu soo maro u kala xadidaya inay biyaha qaybsadaan. Laakiin maadaama aadan wax heshiisa la lahayn ama wadahadal aadan la lahayn, waddanka upstreamka oo asalku uu ka yimaado siduu rabo ayuu horumar u samaysan karaa. Marka aad soo baraarugto oo aad Yacni dhowr sanaba aad lumiso 10% oo malaha aad tagto 20, 20%, waddankaas kuuma soo celinayo. Yani biyo xireenadii uu samtay iyo ma duminayo. Inta hartay aan ka wada hadalno ku leeyahay. Waa wax muxuu ahaa sheeg jira. Marka waxay u baahan tahay in hadda Etoobiya, maadaama 60% bulshadeena, 59 noloshoodu ay ku xiran tahay, in hadda wada hadal lala galo. Waa baraarujin gaar ah. Okay, hal xabo. Okay, soo nolosheenna cimilada sida ay noo gashay uu noo saameeyey waddankeena wuxuu u qaybsamaa labadaas, nuglaan iyo adkaysi. Sanad waa sidan, sanadna waa sidaas. Taa waxa waaye waxyaabaha lagu yaqaano oo hadda uu keenay climate change-gu. Climate change-gu wuxuu keenay in roobkii imaan jiray xilliyada uu noqdo waxaan la isku halayn karin. Mar waa baaqanaya, mar waa soo daahanaya, soo daahaya, mar waa yar yahay, marna wuu badan yahay oo daadkiisaa ku qaadaya. Okay, intaasuu u qaybsama marka. Alright, halkan waxaan kala qabsanaynaa marka biyo xirashada sida looga badbaadi karo waxay tahay, sida looga badbaadi karo waxay tahay in xilliga ay jiraan roobku uu jiro iyo daadadku aad biyaha xirato si aad u isticmaasho xilliga uu qalalan yahay. Beledweyne daad ayaa qaada sanad walba. Macnaheedu waxay tahay daadka Beledweyne qaaday, magaalada Beledweyne magaalo weyn waaye, waaba beled weyn. Daadka intaas la eg wuxuu leeyahay fursad intaas la eg oo biyahaasayto aad ku kaydsato. That means inaad dhisato biyo xireen la eg Beledweyne intuu la eg yahay si biyahaas aad ugu kaydsato. Wuxuu ku qaadi karaa ilaa 3 sano isku xigta haddii xataa roob uusan di'in. Oops, again. Gadaal soo noqo bal. Okay, hal xabo ku dar gadaal. Alright, okay, so togaga biyaha ayay ku daraan. 4-ta bilyan oo meter cube oo biyo naga luma inta badan badda ayay ku shubmaan. Saacaddan aan hadlayno webiga Jubba biyihiisa waxay ku socdaan Indian Oceanka. Alright, so halkan waxaa kaaga muuqda biyaha ka yimaada Ethiopia, togaga ka yimaada biyo hore waa Togdheer, waa Gulf of Aden, waa Daroor, waa Nugaal, waa Ogadeen, waa Lakdheera. Lixdaas waxay maraan South Central iyo maxaan ku rahay sheeg iyo waqooyiga oo dhan. Ogadeen, by the way, waa toga mara muxuu ahaa ii sheeg Galmudug. Galmudug maadaama ay dhul siman tahay waxaa loo haystaa inaysan lahayn togag, laakiin waxay leedahay toga Ogadeen ayay leedahay. Okay, hal xaba ku dar. Alright, so sidaasay ugu shubaan muxuu ahaa badda. Dhulkii waa oomane. Halkan waa Lowya Caddo sokadeeda iyo Zaylac meel u dhaxaysa. Dhulkaas oo biyo u baahan ayay soo gudbaan, badday ku shubmaan. Ku dar. Okay, so waxaan u baahannahay, waxaan idhi arrintan waxay ka bilaabanaysaa in la sameeyo water mapping, dhulka biyuhu ay jiraan in satellite mapping ama wax la yidhaaho remote mapping lagu sameeyo. Markaad biyo xiranaysa waxaa u baahan tahay meel kasta kama samayn kartid, meel horta togagii biyo xireenka ku waraabi lahaa inuu jiro. Halkan waa Baar Dheere iyo Baydhaba inta u dhaxaysa. Waxaad arki kartaa raadka biyaha. Dhulka buuraley ma aha, laakiin haddana wuxuu leeyahay dhul waraabin kara oo laga samayn karo biyo xireenno. So macnaha remote mapping ama satellite mapping waa kaas. Ku xiji. Alright, waxyaabaha cajiibka waxa waaye magaalooyin badan oo qaar yaryar yihiin oo qaar waaweyn yihiin oo uu webiga Shabeelle maro ama Jubba maro ama togog maraan ayaa marka uu webi xilliga abaarta la gaaro, abaar yaana dhihin, xilliga jiilaalka la gaaro, webigu uu biyo yareeyo ama qallalo, oon loo dhimanaya. Halkan waa toga mara Baydhabo. Baydhabo waxay ka mid tahay meelaha biyo la'aantu ay jirto. Ku dar. Okay, magaalada Garbahaarey laba tog ayaa labada dhinac ka mara, meelaha ugu oomanaha badan ayay ka mid tahay oo biyo la'aantu ay ka jirto. Ku dar. Okay, halkan waxaan soo gaarnay magaalo yar, waxaa dhex mara tog. Magaaladaas marka 7da maalmood usbuuc roobku da'aayo magaaladu way faraxsan tahay. Okay, ku dar. Waa qalalay.
Magaaladii waxba uma soo harin toddobadii beri oo ay faraxsanaan inuu roobku da'ayo. Ku dar, ku dar. Okay, waa qalalay, laakiin magaaladii waxay samaysatay biyo xireen. So okay, biyo xireenkaas ayay uga maarmi karaan haddii sanadka ku xigo roobka uu da'o, uu baaqdo, ama kan ku xigo uu baaqdo. Na ku dar hal xabo, hal xabo gadaal usoo noqo, hal xabo ku dar. Waa isla fahmana marka. Okay, hal xabo ku dar. Alright, so weli waxaan ku jirnaa water mapping, water source mapping. Halkan waxaa la yidhaha Sinadhaqo, 30 kilomitr ayay u jirtaa Dhuusamareeb. Waxaa ku taala il biyaha ay jiilaal iyo abaar ay ka socdaan, I mean xilli rooba, xilli kasta ay ka socdaan, laakiin wax development oo lagu sameeyey ma jirto. Alright, ku dar. Waxaan rabnaa meelaha waa sidaan. Meesha Talyaanigii in yaroo uu ka sameeyey, dhagaxaas uu ka taagay oo hadda burburay ayaa ugu dambeysay malaha 1940yadii. Ku dar hal xabo. Okay, ku dar hal xabo. Okay, halkan waa Ceelbuur. Ayadana waxay meelaha biyaha waa dhul oomana ah. Waa ujeedaa siduu u qalalan yahay, laakiin marka roobku da'o meelo biyo galeen ah oo biyo xireen laga samayn karo ayuu leeyahay. Okay, ku dar. Okay, so marka la samaynayo biyaha la xiranaayo, laba nuuc ayaa jira. Meel waxaa waaye sida waqooyi Nugaal iyo muxuu ahaa oo kaleeto oo country. Waa dhagax keliya. Waxay u baahan tahay inaad biyo xireenkaaga samaysato oo markaa biyuhu ay ku soo aruuraan, waa kaa shishe. Meelaha bacaadka ah sida gobollada dhexe oo kaleeto iyo Garbahaarey oo kaleeto, waxay u baahan tahay biyaha in la jiheeyo si ay u galaan muxuu ahaa biyo xireenkii loo sameeyey. Maxay faa'iido leedahay water harvesting marka? Saving water, biyahaad ceshanaysaa. Flood control, daadadkaad muxuu ahaa xakamaynaysaa. Economic resource ayuu leeyahay, economic resource oo ah markaad biyo xireen samaysato meeshii way qurxoonaanaysaa, maalgelin ayay noqonaysaa, eco tourism ayaa ka dhacayo, shaqo abuur ayaa ka dhacayo. Ku xiji. Next. Conservation. Gabiley biyo xireen laga sameeyey waaye. Waxa waaye 1 kilomitr oo dherer ah iyo almost 1 kilomitr oo ballar ah. So kama hadlayno war yaroo intaan oo kale la eg. Waxaan ka hadlaynaa muxuu ahaa waa biyo xireenka ugu weyn hadda Soomaaliya waxaa jiro. Waxaa kugu soo dhacaya mashruuc weyn oo u baahan malaayiin dollar waaye. Mashruucan waxaa lagu sameeyey 6 bilood ayaa lagu qoday. Waxaa ku baxday $2 milyan. $2 milyan guryahaas dheerdheer oo ilaah aakhir kaasa ya ma garatay? Annagoo dhan kooshinma isna iska nahay, kooshinno ayaan iska nahay, laakiin waa xoolihii halkaasay jiraan. Marka muxuu faa'iido leeyahay? Marka halkii sano waxaa jira, marka biyo xireenka la sameeyo, laba waxyaaboodaa dhaca oo biyaha lumiya. Mid waxa waaye evaporation, oo bannaanka ay u baxaan biyihii, qoraxdu ay qaadato, iyo permeation, oo dhulka galaan. Permeationka faa'iiduu leeyahay waxa waaye ilaa 10 kilomitr ceelasha ku yaallo ayaa soo buuxsamaya oo noqonaya ka darso oo kaleeto. Evaporationkuna roobka dambe recycling ka soo noqonayo ka mid yahay, no problem. Marka ku dar hal xabo. Okay, ku dar. Waa isla Gabiley. Okay, ka soco. Okay, kanaan ku dhammaynana, waa kii ugu dambeeyey. Markaad biyo xireenka samaysato, xoolihii yaa ka cabay, beerihii yaa laga waraabiyey, wuxuu noqonayaa tourist destination. Even more, malaay ayaa lagu beerayaa. Abaaraha markay tahay, dadka masaakiinta ay malaayga ka dabtaan oo abaarta uga baxaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.